Guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne ayaa goobo cusub oo hoos yimaada magaalada Beledweyne waxay ka bilaabeen qorshayaal ay kaga hortagayaan fatahaad webiga uu Shabeelle uu ka geysto deegaano hoos yimaada Beledweyne. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Waxaa dib u dayactir lagu sameynayaa jayga Qooqane oo biyaha ka yimaada banka ay sida tooska ugu soo dhacaan magaalada Beledweyne. Wadadan oo cabirkeeda uu gaarayo ilaa 6 kilomitir, kaasi oo qayb weyn ka qaadan doono howlaha fatahaada lagu hakinayo magaalada Beledweyne. Injineer Cabdirashiid ayaana waxa uu ka warbixinayaa qaabka loo dhisi doono wadada jayga Qooqane oo iyadu qayb ka ah goobaha guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne oo wax uga qabanayo fatahaada lagu hortagayo in webiga Shabeelle uu ka geysto magaalada Beledweyne xilli biyo badan uu keenay webiga Shabeelle.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaah subxaana watacaala mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa jidkii Qooqane. Jidkan waa 6 kilomitir markii laamiga laga soo bilaabo ilaa tuulada Qooqane. Marka maanta waxaan cabirnay ilaa iyo 5 kilomitir. Shantaas kilomitir waa shanta kilomitir oo la rabo in lagu sameeyo dayactir, kor loo qaado. Marka maanta waxaan ku guda jirnaa waa cabirkii surveyga ahaa. Insha Allah cabirka markuu noo gabagaboobo, waxaan sameyn doonaa naqshadii oo qaadanaysa maalmo kooban hadduu Ilaah yiraahdo. Markaa kadib waxaan gudagalaynaa in laga sameeyo dayactirkii oo loo qaado kor jidkan Qooqane. Jidkan jayga ee Qooqane waa jid muhiim u ah, kana qayb qaadan kara fatahaad inuu yareeyo. Sida haddaad la socotaan, jidkan biyaha waa uu hakiyaa. Marka meelaha uu ka burbursan yahay asiga dhan haddii kor loo qaado, waxa aan rajaynaa hadduu Ilaah yiraahdo in maalmo ay biyaha ay hakiyaan, uu ka qayb qaato qorshaha hakiska ee biyaha lagu hakinayo hadduu Ilaah yiraahdo. Howshiisana waa bilaabatay maantay. Marka waxaan dadkan u sheegaynaa inay nagala qayb qaataan howsha socoto. Haddii Ilaah yiraahdo, waxaan isleenahay inuu yaraan doonto maadaama jidkan uu jid muhiim yahay, maalmana biyaha ay fadhiyaan. Haddii jidkan si fiican loo dayactiro oo qorshaha aan rabno inaan sameyno hadduu Ilaah yiraahdo inoo hirgasho, waxaan rajaynaa in biyaha ay maalmo fadhiyaan ilaa iyo 4 to 5 days. Intaasna waa muhiim markii lagu daro qorshayaasha kale jiro. Waxaan rajaynaa insha Allah in maanta biyaha ay hoos u dhac uu ku yimaado 70% haddii Ilaah yiraahdo.
Muddo intee le'eg ayay qaadan doontaa dhismaha dayactirkan jidkan dheer ee laamiga?
Jidkan adiga ilaa 15 maalmood, qiyaastii 15 maalmood in lagu gabagabayn doonaan rajaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qaabka loo dhisaayo hadduu Ilaah yiraahdo waa qaabka loo dhiso jidadka caalamka. Waxaan isticmaalaynaa insha Allahu carro oo type 1 ah, 300 oo milimitir. Saddexdaas boqol markii la fidiyo, insha Allah waxaa la isticmaalaya grader iyo bulldozer. Graderka markii lagu fidiyo, compaction lagu sameynaa, waa insha Allah waa biyo, biyana waa lagu shubaa. Marka compaction markii oo lagu sameeyo, la jukeeyo compactionka, insha Allah waxaan isku daynaa test aan ka qaadno, aan hubino in compactionkii loo baahnaa in la helay. Kadibna layerkii kale lagu sii daro ilaa iyo insha Allah design kiisii markii la gaaro, waan isleenahay inuu noqon doono jid muxuu ahayto si fiican loo hubiyey loona garaacay, inuu dhan yahay wixii lagu sameyn lahaa insha Allah. Sidaasaan rajeynaa.